Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno waxaa la yiraahdo glaucoma. Glaucomada waa biyaha aragga dila. Waxaa loo qaybiyaa laba qaybood oo kala ah open angle glaucoma iyo closure angle glaucoma. Midda open angle glaucomada waa painless, qofka xanuunna ma dareemayo, waa xanuun la-aan. Waxaa loo yaqaanaa silent killer ama dilka amase qofka asigoo dareemeynin ayaa si gradually vision loss oo ku dhaca, si tartiib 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 ayuu aragga usii dhimanaa. Marka dambe markuu yimaado oo IOP-ga laga cabiro araggiisu uu low yahay oo aada u hooseeyo, marka qofka waxaa leeyahay biyaha aragga kaa dil, wax lagama qaban karo, already indhaha sidaas ayay biyaha aragga u dileen. Oo si kasta dhakhtar kasta dunida dacladeeda jooga haddii loo geeyo, mar haddii inta markaas marayaan ayaa lagu xadidi karaa oo surgery ama si kale lagu xalin karaa, laakiin inta ay dileen lama soo celi karo, walaa ookiyaale oo daawo wax soo celi kara aragtida xaggeeda ma lahan marka la eego glaucomada, qaybta open angle glaucomada. Midda kale oo closure angle glaucomada waa painful. Qofku habeenkii haddii uu xanuunkaas uu qabto masaaxo karaba oo painful waaye, xanuun zaa'id ay leedahay. Sidoo kale waa redness, indhihiiyaa gaduudanaya, gaduuda indhihii noqonayaan. Qofku wuxuu ku qasbay habeenkii inuu qaato, hadduu isbitaal u dhaweynin xitaa, inuu qaato analgesic antipyretic drugs, daawooyinka xanuun baabi'iyaasha ah, si uu waagu uu bariyo. Subaxna isbitaal ayuu cararayaa, sababta xanuun zaa'id ay leedahay. Ama midda dadka qalada oo dadka aysan dareemin oo si tartiib arag u baabi'isa waa dad midda la yidhaahdo open angle glaucoma. Waxaan kula talinayaa dadka Soomaaliyeed, dadka da-da gaar ahaan 40 jirka ama 40-ka sano gaaray, inay check up mar kasta maraan, 4 bil kasto, 6 bil kasta, hadba qofkii uu suurto gasho, cabirka biyaha aragga loo sameeyo hadduu biyo jiraan, IOP, intraocular pressure loo yaqaano. Hadduu araggiisa biyana aysan jirin, dhakhtarka u sheegane oo alxamdulilah yidhaahdo, kadibna soo laabto oo iska warqaba. Mar hadaa 40 age aada gaarto, 40 sano wixii ka dambeeyo, take care, ka taxadar inay biyaha aada nugusha inay araggaada waxyeeleeyaan ama biyaha aragga kugu furmaan. Marka sidaas ayaa maanta raba inaan bulshada Soomaaliyeed aan ku wacyigeliyo.